Ila waa lagu kacay, saa nii sheegayay doraad ma arta saakuuntii baad maaqan Khamiisti waa lagu kici doona, waana lagu kacay Jimcihii, Sabtigii waa lagu kacay si xooga. Wuxuu leeyahay 4 saac iyo jarjar miya ayaan la fadhiistay madaxweynaha Maraykanka Jimcihii, maalimada doraad, oon wafdigii ka socday waa ay diideen sidii Maraykanku qorsheeyey oo ahaa in kulanka kahor. Markii ugu dambeysay waxaa lasoo qoray arrinta wadahadallada, waxaa laga soo qoray, waxaa lagu leeyahay waa kuwana: "Talks in Switzerland reportedly ended for internal consultation." Waxaa lagu soo afjaray oo lagu soo guraaraday, maaragtay, in qolo walba, maaragtay, wadatashi gudaha. Wadatashi gudaha waxaa laga yaabaa ama wafdiga Iiraan baa hoos dhexdooda wada hadlayay mise. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, balkaalaya aan tegno dalkaasi Switzerland, halkaas oo dowladda Iiraan wafdigii soo dirtay wafdigii Maraykanka ay isku waajihi doonaan, caalamkuna isha ku hayo. Ile mar haddii shidaalkii caalamka iyo maciishadii iyo guud ahaan nabadgelyadii caalamka ay saameyn weyn ku yeelatay colaadan, maartay, Middle Eastiga amase, maartay, Bariga Dhexe uu ka holcay. Marka bal waxaa lisleeyahay, war halkaasi khayr ma ka soo bixi doona oo ma laisfahmi doonaa oo Iiraan iyo Maraykanka ma isfahmi doonaan? Balkaale aan dul marnay markood kulanka xasaasiga ee maanta halka ka furmay. Maarta, waxaa la leeyahay marka koowaad Iiraan wafdigii ka socday waa ay diideen sidii Maraykanku qorsheeyey oo ahaa in kulanka ka hor in las gacan qaado, sawirna la wada galo, si loo muujiyo yacni environment, yacni jawi saaxiibtinimoa iyo jawi kalsooniya iyo ma isku soo dhawaasho. Iyagu maya dheheen, banaankan ka taagnayna ama dheheen, inta nimanka iclaamka media ay joogaan waxa gacan qaadina ma jiraan. Iiraan waxay leedahay malaha yani annaga dhowrkii kuna Iiraan 3400 miya jarta markii ugu dambeysay dhiigoodii bilaash maaha. Gabdhihii yaraa iskuulka dhiganayay iyo maaragtay iyo hogaamiyahayagii Cali Khamenei ee 28-kii February aad ka takhalusteen iyo raggii kale saraakiisha madaxdiisa bilaash ma aha. Annagu gacanta iloobi mayno, duqmo noqon, gacan qaadi mayno, iloobi mayno shiicada kale, maaragtay, iyo Lubnaaniinta kale 4000 ee Lubnaan aad ku xasuuqdeen, yaa Israa'iil ku xasuuqdeen, adigu waa diiday dhag. Haye, balkaan ka gudubno. Waxaa li laakiin kulanku si u furmay, waxay ku leeyihiin Aljazeera waxa uu leeyahay kulanku wuxuu ahaa mid constructive atmosphere for US and Iran, maaragtay, talks, yani mid jawi fiican ku bilowday, mid positive ku bilowday, mid xooga kalsooni ku bilowday, labada dhinac ay doonayaan in xal la gaadho. Yani madaxweynaha Maraykanka wadiga arkay markuu joogo France uu sii xayay mogta heshiiska wejiga koowaad uu lahaa waa yani easy maha inaan siixo, laakiin yani waa laga maarmaan. Yani Maraykanku wuxuu rabaa inuu iska soo gebagebo, iska soo xiro chapterkan foosha xun ee lagu bahdilay, maarata, caalamka hortiisa mogtahay. Marka waxay ku leeyihiin maalinta koowaad laba meel baa ka arkay different story mogta. Meel waxaa lahaa Iiraan waxay lahayd maanta waxaa laga wada hadlay, waxaa la rabaa kulamo, dhowr kulan inuu ka dhaco halkaas Switzerland. Pakistan baa jooga oo ninkii prime ministerka Shahbaz iyo ninkii kale muxuu ahaa Salim, generaalka ahaa, muxuu ahaa field marshalka ahaa ee ciidamada Pakistan haystay. Labada nin baa jooga, wafdi kale oo Qataraa jooga. Xagga kale Maraykanka waxay soo dirsadeen ninkii, maaragtay, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada nin ee kale, maaragtay, Yuhuudda ahaayee Witkoff ya Steve Witkoff iyo ninkii gabadha ka qabay, maaragtay, Jared Kushner. Raggii caadiga la yaqaanay baa meesha yimid ya, laakiin khadka inta waxaa ku jira Trump. Aduu 60 cisho gudahood kul waxaan lagu soo gabagabeeyey mogtahay. Marka maanta waxaa la yidhi waxaa laga wada hadlayay Iiraan see sheegayso, yani cunaqabateynta saliidda Iiraan saaran, iyo waxaa laga wada hadlayay hantidii Iiraan Maraykanku iyo, maaragtay, adduunyada reer galbeedka lagu xanibay si loo soo dayn lahaa. Laakiin meel kale waxay sheegaysaa maanta waxaa laga wada hadlayay malafka Lubnaan. Iiraan xasaasiyad bay ka qabtaa Lubnaan, saaxiibadood inay tusaan inay iyaga priority ka dhigiyeen. Nimankaas waa niman caqli badan, firi meel dheere ka fikiraya. Waxa weeyaan saaxiibka maalintaad u baahneed kuu soo cararay, markay dagaal ku dhammaadaan ee dee khayr la gaaro, nimco la gaaro, oo maaragtay inaad danaha iska raacata maaha. Yacni sourcigu waxay sheegayaan in arrinta Lubnaan lagu bilaabay, laakiin meelo qaarkood waxa lagu soo qoray oo Iiraantu sheegeen in arrinta, maaragtay, Iiraan iyada khusisay saliideeda iyo, maaragtay, iyo hantidii ka xanibneed, maaragtay, sida loo soo dayn lahaa. Laakiin adigu waxaasoo dhan baa laga wada hadli doonaa, iyo Hormuz baa laga wada hadli doonaa, iyo waxyaalo kaloo fara badan oo adigu waxay ku leeyihiin. Teeda kale iclaan waxaad moodaaba Iiraaniyiintu inay ka cararayaanba iclaanka miidiyaha inay la hadlaanba. Waxay dhaheen wasiirka arrimaha dibadda ee, maaragtay, Iiraan Cabaas Araqchi oo la taagan, maaragtay, prime ministerkii Qatar ayaan approach garaynay, yani usoo dhowaanay. Saxaafadda Aljaziira hadlaysa nin ka tirsan markuuna arkay ninkii Iiraan waaba cararay xuf.
Ya ma rabaan inay la hadlaan media. Ma aqaan, waa policy miya talo inuu hadal uu ka baxo ma rabaan miya? Marka waa kana. Markii ugu dambeysay waxaa lasoo qoray arrinta wadahadallada, waxaa laga soo qoray, waxaa lagu leeyahay waa kuwana: "Talks in Switzerland reportedly ended for internal consultation." Waxaa lagu soo afjaray oo lagu soo gunaanaday, maaragtay, in qolo walba, maaragtay, wadatashi gudaha. Wadatashi gudaha waxaa laga yaabaa ama wafdiga Iiraan baa hoos dhexdooda wada hadlayay mise kuwa kale. Iiraan waxay soo direen ninkii baarlamaanka speakerka u ahaa, wasiirka arrimaha dibadda, nin kale oo xagga ka socda, maaragtay, financiga, maaliyadda ka socda, nin kaloo xagga kale, maaragtay, ciidamada, adigu rag wada dee fiili toba oo nin walba dhinaca ku takhasusay ayaa meesha la isugu keenay, ya oo la doonaya arrin walba la hordhigo in ay go'aan ka gaari karaan arrimaha financiga iyo waxaas. Ninkii bangiyadii waxaas ma aqaan ka socda, dhowr nin oo muhiim oo culus Maraykanka, ma aqaan, ninkana madaxweyne ku-xigeenka ya JD Vance iyo labada nin ee maaragtay nina guryaha dhisi jiray, Steve Witkoff, maaragtay, agencyga, ninkan kale Jaredna, maaragtay, businesskaba ku fashilmay, maaragtay. Niman noocaasa la soo waxaana waxay u baahan tahay waa holo culus oo la lafgurayo waxyaalo fara badan oo, maaragtay, muhiina oo la xatay 60-ka cisho ay qabsadeen ku badan qaadan karta ayaa meesha lagu lafguraya oo lagu kala tegaya, lagu soo noqon. Marka wafdigan Maraykanka waxay la tahay malaha khadka loogu jiraa oo dee intaas khubarada la hadlayaan Maraykanka, hadday noqoto, maaragtay, dhaqaale, hadday noqoto mar wixii laga hadlay, kuwaasaa malaha soo siin doona talada. Laakiin dadka ay soo direen waxay ogyihiin niman, maaragtay, aan hawsha ka bixi karin. Marka halkan waxaa looga hadlay US senator baa hadlay, nin ku jira sanadka Maraykanka, ninkaa taqaana, ninkii caanka ah, muxuu ahaa, ee Yuhuudda u ololeyn jiray, maaragtay, ee Lindsey Graham. Wuxuu leeyahay 4 saac iyo jarjar miya ayaan la fadhiistay madaxweynaha Maraykanka Jimcihii, maalimada doraad, oon weydiiyey haddii arrintan Iiraan ee wadahadalka aad u wado ee haddaad ku jirtaan uu fashilmo, wax kasoo bixi waayaan, miri dhali waaye, maxaad yani back up ku ah, yani arrinta labaad ku talagalaysa? Wuxuu leeyahay markaas Hormuz baaban qabsanayaaba, by force ku qabsanaya, xoog baan ku qabsanayaa. Marka anaa fiina lacag baan ka qaadayna markab walba meesha maraya, xoog taas aanay ii qorshaysan. Haddaba fiirsada, madaxweynaha Maraykanku Hormuz xoog kuma qabsan karo. Hadduu qabsan karo waaba qabsan lahaaba, laakiin wuxuu rabaa nimankan Israa'iil iyo Zionistaha inuu iska sasabo, ila waa lagu kacay saa nii sheegayay doraad, ma arta, saakuuntii baad maaqan, Khamiisti waa lagu kici doona, waana lagu kacay Jimcihii, Sabtigii waa lagu kacay, si xooga loogu kacay, meel walba mogta looga kacay. Miriam, gabadhii la dhihi jiray 250-ka milyan siisay ya ee journaal jireeda ugu weyn ee, maaragtay, Israel iskale, Xayuum, Israel Xayuum, waxay ku soo qortay shalay, waa arkayseen mise doraad ma aqaanay, articleka dheer. De iyada ma soo qorin, laakiin iyada amraysa jariidaas waxaasoo kale maba soo qorteen warqadda dheereed ee sida loo canaanay, sida loo ceebeynaya, sida loo, maaragtay, ataagay aad yaabtay madaxweynaha Maraykanka. Waa maxay? Isagii ku-xigeenkiisa waxay isku dayeen mogta Israa'iil inay ka hor yimaadaan maslaxadeeda iyo isballaarinteeda, isballaarinaysa, maaragtay, Lubnaan. Iiraanna aad bay u rabtaa, anusaan ka fahmay, in dealkan la siixo. Wayna ogtahay dealkana cadow badan inuu leeyahay Zionistaha. Saa nii soo sheegayna mogta maalnimadii Khamiista, falaa budda waa la fashilin doonaa. Qofkii Israa'iil yaqaana yaqaan Israa'iil iyo Netanyahu. Madaxweynuhu Maraykanka dubba waa ka niyad jabay ninka Netanyahu. Qobradan Yuhuudda ee Beki balaaya cadaad saaraya mugta madaxweynaha Maraykanka in uu u fuliyo danihiisa. Marka xagga dambaan ka arki doonaa Xisbullah oo ka hadashay mogtahay arrimahan, sida hadda durba mogta dowladda Lubnaan culays loo soo saaray ee la doonaya inay tanaasul samayso, mogtahay, Israa'iil tanaasul samayso. Marka waa kana, okay. Xaa kale waxaa leeyahay arrintii shalay suuqa lasoo geliyey ee Iiraan ay tiri, mogtahay, Hormus waan la xidhay. Waxaa lagu leeyahay lama xirin. Idaacada badan caalamka sheegaya marka laga eega, maarata, xaggaas satellite-ka dhaqdhaqaaqa maraakiibta saliidda, yacni ilaa 60 marka miya ma aqaan ayaa meesha marayay sidii caadiga ahaydba. Marka waxa lagu leeyahay lama xirin. Marka ma Iiraan baa isbedeshay oo intay dabacday inay xirto haddana ka noqoto tiri, mogtahay, malaha kulankaa dhici doona Switzerland ayuu saameyn ku yeelan doonaa, oo waxay Israa'iil rabtayba in la fashiliyaba, maarata, heshiiskan tiiba malaha. Markaa dib ba isku qabatay iyadoon caalamkan u sheegin ay tiri waa meeshaan, maaragtay, xiraya, laakiin hoosaa waa iska fasaxday maraakiibtu inay iska maraan.
Ya bal si la isugu soo dhawaada maarta, sababtoo ah dee lacag fara badan oo 300 bilyana ayaa la gelin doonaa, mogtahay. Iiraan cunaqabateyntii baa laga qaadi doonaa. Yacni waxyaalo fara badan oo iyada wanaagsan ayaa usoo socda, mogta. Hantida caalamka taalo dhanna waa loo soo celinaya, mogta. Wadamada Khaliijkana maarta waa baadaysaa. Marka waa kale US Energy Secretary, wasiirka maarta xagga tamarta ee Maraykankaaba, xogayaha ayaaba sheegay, wuxuu yidhi 67 markab baa maray Hormuska. Hormusku waa furan yahay buu yidhi. Isaga keliya ma, hay'ado badan basan, idaacado badan baa soo sheegaya in Hormusku furan yahay. Marka bal Lubnaan ha tagno. Xisbullah rejected Lebanese government negotiations with US. Ururkii Xisbullah ganfu ku dhuftay, waa uu diiday wadahadallada Maraykanka iyo dowladda Lubnaan u socda. Marka wuxuu leeyahay government direct talks with US, yani toos bay ula hadlayaan, toos bay ula fadhiisteen dowladda Lubnaan, Maraykanka la fadhiisteen, mogta, saying that the negotiation would undermine Lebanese sovereignty and serve Israel interest. Qarannimada Lubnaan ayuu waxyeeleen u keenaya wadahadallada socdo, sababta waxa laga wada hadlaya miiska yaalla ayaaba khaldan bay leedahay, mogta. Waxyaala toos u taabanaya yani madax banaanida Lubnaan ayaa meesha maarata lagu gorfeynaya. Marka wuxuu leedahay Lebanon watana in a statement the group said that Lebanese delegation in Washington was being asked to sign off on US dictates that confiscates Lebanese sovereignty. Feria arrinta waa khatar weeyaan. Waxbaa la soo qortay, Maraykanku soo qoray, oo dabcan de Israa'iili Zionist soo qoreen, oo Maraykan loo soo mariyey, oo la yidhi adiga haddana anagu dhahno maarata Israa'iil yani Lubnaan saxiixa waxaan aqbali ma adigu saxiixa. Marka Lubnaan baa la rabaa in la gacan maroojiyo oo lagu qasbo danaha Israel. Israel ba aad u kacday ya labadan cisho markay heshiiskan iyo waxaan iyo maaragtay banaanka kusoo baxeen, furta tuurta, qeelada iyo buuq wadgaarkii wasiiradii maaragtay Israel hadalla ka soo baxay, xataa madaxweyne ku jiro, prime minister uu diidanaa heshiiskan. Marka si loo dejiyo iyaga iyo dadka taageera Zionistiga, waxaa lagu leeyahay align, waxay ku leeyihiin tani waxay samaynaysaa waa in la wareejiyo ku leeyahay madax banaanidii maarata Lubnaan iyo gacan sarreyntii dowladda federaalka ee maarata dowladda waxaan leeyahay Lubnaan, iyadoo maamulayso mugta dhulkeeda ka talinayso oo iyadoo go'aaminaysa dagaal iyo nabadba colaad maarata dagaal, taasaa meesha laga saaraya. Waxaa la rabaa ila tahay in la dhaho u ogolow Israa'iil, waxaa la qarinaya waxaas in ay iska joogto Lubnaan meelaha qaarkood oo halkaa ka difaacata maarata danaheeda ka difaacato, adigoo islamarkaana maarata soo xakameynaya nimankan Xisbullah. Marka waxaa la rabaa Xisbullah iyo dowladda Lubnaan madaxa laisu geliyo oo markaa dagaal sokeeye, civil war, uu ka dilaaca meelaha meesha Lubnaaniisku waxaan dowlad lagu sheegaya maarata wax dowlad baaha maqta. Ninkan hadda meesha fadhiya muxuu ahaa magaciisa, Kristanka ee Joseph Aoun, iyo waxa dowladooda waa wax wada corrupted, wax wada musuq miran. Lacag baa laga yaabaa in hoos laga siiyey, malaayiin laga siinaya ma aragtay. Markaas wax walba dayacayaan. Wedigooga wadankoo dhan wuxuu ku jiraa dhaqaale xumo weyn. Sideed baaqaan 7 8 sano ma aqaanay, marbaa mar keliyaba dhaqaalahooda dhulku saa u galay. Lubnaan lacagtooda liirada ama poundka u yaqaanaan Lubnaan mar keliya 89% ama 89 saa u taqaanaa qiimaheedii mugtahay. Marka la barbar dhiga maaragtay lacag Maraykanka, dollarka Maraykanka ay lumiyeen habeen keliya. Crisis dhacay, markaasaa sicir barar ilaan wixii dibadda laga keenay alaabta badanaa maciishadii wixii oo qaaliya marka la keeno lagu soo qoro cirkaas alaabta galaya cid yani dadkii malaayiinta milyanada haystay lacagta Lubnaan ayuunba habeen keliya faqri noqday. Waa dhibta ay leedahay niyo lacagta wadanka haddiinan dowlad fiican jirin oo si fiican loo maamulin oo musuq iyo maamul xumo kale oo maaragtay xagga dowladda uu hareeyey, mogtahay. Ya yani waxaad khatar ugu jirtaa adiga oo milyaneera oo lacagta wadankaaga oo yani inaad habeen keliya soo kacda adigoo faqiira, hadda lacagtu bangiyada meelaha ku taalla mogta. Waxay fiican tahay lacagta dolaran xataa ma lumin karaa in dahab iyo wax kale la geliya ama meelo kale maarata saad uga badbaado. Qof milyaneeda arkaysaa oo lacagta wadankiisa aan shilin iibsan karin, sicir barar, mashaarkii lagu shan lagu soo siiyey yani waxba ma iibsan. Waxaa laga yaabaa inaad 500,000 oo lacagta wadanka aad u qaado suuqa wax soo iibsato raashin iyo waxbaan kuusoo goonin. Koobka shaha laga yaabaa moota inuu noqdo 50,000, 60,000. Waa khatar lacagta dunida saddexda haddaanan si fiican loo xakameynin. Waa wixii maalin weyd ka socday maaragtay Suuqa Bakaara lacagtii shilin Soomaaliga la qaadan lahaa, haddayna goolad fiican jirin oo nidaam fiican jirin oo wax xakameyn fiican jirin oon musuqa lala dagaalamayn, musiibadan ku dhacaysa. 80% dadka Lubnaan markii arrintaas dhacday 7 sano hor, 8 sano ka hor meed maqaaneen, lacagtii qiimahooda markii saa u lumis, 80% faqiir bay noqdaan baa lagu leeyahay, poverty ay galeen. Marka waddan corruption ku saa u hareeyay weeyaan. Marka dowladda Lubnaan in la iibsado waxba kuma aha. Qolooyinkan Xisbullah iyo nimankan Islaamiyiinta meel walba ayaa dhaama xagga caqiidada, xagga walba maaragtay wadanka maaragtay u roon, ya shacabka u roon. Laakiin waxaan waa wada calaa kulli xaal ku fogaaday. Maxaa marka Xisbullah waa diidan tahay heshiiskaas, heshiis lagu tilmaamay oo Maraykanku usoo qoray warqadda hordhigaya Lubnaan oo Israa'iil leeyahay anaa niga soo dhammaynaya maaragtay. In muddo ana waa lagu mashquulsanaa, waxaa rabay meeshan sida Xisbullah looga saari lahaa. Akhyaari, waa dheereeyey, bal intaasa ku ekeenayaa. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya. Bal ishaan ku helin doonaa waxaa kasoo baxay Switzerland. Caalamku halkaasoo eegaya, halkaas la fiirinaya maxaa kasoo bixi doono, ilaa saameyn bay kugu sameynaysaa meel walba joogto, maciishada ama nabadgelyada caalamka oo dhanba. Meeshaan ka hadlayna waa Bariga Dhexe, xaalkiisuna waa Bariga Dhexe. Adiga maxay kula tahay? Hoos noogu qor. Akhyaare, aad baan ii salaamay, xayaakum Allah.